Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo oo casumaad rasmiya ka helay wasiirka Wasaaradda Bii'ada, Beeraha, Xoolaha iyo Biyaha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Cabdiraxmaan Al Fadli, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Maalik Khaalid Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Soo dhoweynta kadib, labada wasiir ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan, gaar ahaan wada shaqeynta labada wasaaradood iyo sidii si rasmiya xayiraada looga qaadi lahaa dhoofka xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudi Carabiya, loona gaari lahaa xal waara. Dhinaca kale, khubarada labada wasaaradood ayaa yeeshay shirar gaargaar ah oo muhiimadoodu ahayd in si rasmiya xayiraada looga qaado dhoofka xoolaha Soomaaliyeed. Dhinaca Soomaaliyana waxaa kulamadaasi ku matelay kana mid ahaa wafdiga wasiirka agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo kahortaga cudurrada xoolaha, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Gariish, iyo la taliyaha dhoofka iyo suuqgeynta xoolaha, Mudane Cali Maxamed Galool. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, iyo wafdigiisa ayaa dhinaca kale kulamo gooni-gooniya la qaatay madaxa hay-adda maalgelinta dibadda ee xoolaha iyo beeraha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Suleymaan Al Rumeex, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika, Doctor Mansuur Mukhtaar, oo ay ku kulmeen xarunta bangiga ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxayna isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in la taageero xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, gaar ahaan baahiyahooda dhinacyada waraabka, biyaha, daaqa, daaweynta iyo in la dhiirigeliyo in si rasmiya xayiraada looga qaado xoolaha Soomaaliya, taas oo fududeyn doonta ganacsi ballaaran oo ay ka wada faa'iidaystaan labada dhinac, iyadoo Soomaaliyana ee taas u suuragelin karto kobac dhaqaale, maadaama xoolaha ay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan lafdhabartan u ah kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Si gaar ah, wasiirka Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa Bangiga Islaamka wuxuu kala hadlay dardargelinta barnaamijka dhoofinta ariga ee xilliga xajka iyo inuu bangiga sii xoojiyo mudnaanta uu horeyba u siin jiray dhoofka xoolaha Soomaaliya ee wakhtiga xajka. Ugu dambeyn, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa booqday xarunta Malik Cabdicasiis ee fardaha Carabta ee asalka ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.